Maanta qolo ka hadashay ceelka Gabiley waxay ka duraanteen xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Idooriya ku sugan ceelka Xamar inay meydka diyaaradda soo saaraan ninkii sarkaalka ahaa ee la dilay. Ma u malaynaysa in loo soo dhiibayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waxaan u arkaa horta marka horeba dee qof kastaa wuu iska garanayaa inaan dee meydkiisa lasoo dhiibayn hadda, waayo waa taqaanaayo beryaha la maraataynayaado, hebel baa la tuhmayo, halkana la marayaado. Waxa weeyaan dee meel raacda lumin baa dee lagu jiraa, raacda lumin. Had iyo gooraale mishinka la fuliyaa maaha mid lagu degdego. Aaskan iyo howlahan ay ka hadlayaan marxuumka meydkaa lasoo dhiibi maayo. Ninkaasuna wuxuu socdoba halkuu fadhiistay dee waa ognahay, dadka intiisa badan shaki kama saara. Waxaa loo dilayna shaki kama saara. Waxaa loo dilay waxa weeyaan Somaliland baad la shaqaynaysayoo adaa u gudbiyey frankuweyskan diyaaradaha lagu khalkhaliyey iyo wax la nooc ah. Waa war aan lexleexa lahayn. Ta kale waxaa durba la sameeyey waxa la yidhaahdo
raadgadasho.
Raadgadasho oo nimankii dee weligoodba la xidhiidhaye ay isku haybta ahaayeen ama isku meel Somaliland ka soo wada jeedeen ayaa la xidhxidhay. Saad maqlayo dhowr nin oo Isaaqa iyo nin Samaroona waa la xidhay. Xaggan kale waxaan maqlayey gabadh jareera ayaa ciyaalku waxay yidhahdeen waa lagu marmara, gabadh jareera lagu marmara oo iyaguna hawsha dadka la xidhxidhay ku jirtay.
Oo kuwii isaga ee ninka dilay baa lama soo qaban.
Waar ninkan minku miyuu waalaya horta? Dee waxaa beryaa la dheeraynaya. Waxaan ugu baaqayaa Mahad Salaad, ninka la yidhaaho Mahad Salaadow, in badan baana uu hadlayay ninkii la odhan jiray, ninkii haysan jiray hay-addaadan.
Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin wuxuu yidhi dhaxaan jalaadee dheg baan jalaq la ii siine.
Waa kii lahaa isagaa Ikraan dilay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan lahaa waar waa nin dowladdii uu ku tiirsanaa waadayo, dabadeedna wuu galgalanayaa. Soo xog rasmiya buu hayey, xog rasmiya ayuu hayey. Waxaan leenahay Mahad Salaadow,
aday ku fadhidaa.
Xaggaana kuuma dhaafto, xaggaana kuuma dhaafto. Waxa weeye dee xilli ay kula gaadhaba adha wuxuu yidhi ninkii qolo nin la odhan jiray Qaashabalas, Allaha naxariiste, ayaa qolo bihi daraysaa dishay walaalkii. Dabeedna xaggaa iyo waxay isu xuluubeen Jiidali. Dabeedna gabay buu ninkaa ku soo saaray oo gabayo badan buu tiriyey oo mudday qaadatay oo dadkii waxay yidhaahdeen war walaalkaa Qaajow nimankaa bihi darays ayuu u hoyday habeenkii ah, xaggaana ugama bixin, xaggaana ugama bixin. Nimankuna way isxabaaleen ninka. Marka gabaygan tirinayana qabar baa ka dhici Jiidali oo waa lasoo qaxiye qawyada biyaha eebbahay waa qalaliyaaye qubaan leeyahay waxay niman qaaxadii gubane buu yidhi. Horta tii baa dhacday baa la yidhi, tii uu ku gebiyey la ninka abwaanka ahi ereyguu yidhaahdo waa la aqbalaa.
Waa afkuleeb.
Afkuleeb weeye, waa wax ka duwan dadka. Marka waxaa leedahay nin kalena wuxuu yidhi isagoo jooga Cadan ayaa nin Carabi dhirbaaxa haddee. Dabeedna wuxuu yidhi waa ninka wejigiisa iyo hubsada buu yidhi, si allaba bixin duule wuu u yimaadaaye. Bixin duule berigaa dadku xaggaasay deganaayeen.
Iyo xeebaha.
Iyo xeebaha. Nin Habar Jeclaa buu ahayoo Daahir Siciid baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Daahir Siciid baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi War ninka wejigiisa iyo hubsada, si allaba bixin duule wuu u yimaadaaye. Waxaa lagu dhaartay inay dhacday oo uu ninkaa yimi bixin duule. Adigu wixii la doonaba dee halagu xaalee, sidii saacatalijaabay ahaydoo dee waa la aqbala.
Caawa waxaa ceelkii Xamar looga hanjabayaa.
Marka waxaan ku gebagabaynayaa.
Xildhibaan Gobsan ba caawa loo hanjabayo, la yidhi tatalaan ku dhufanayna hadday naga joojin weydo waxayna daba qaadayso.
Haye.
Iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tidhi maxaad ugu maras dhabanaysaa dadkayga u leedahay, kuwii ka ag dhowaa wiilka ayaa u gurman waayey.
Waa caynkaa.
Dad qalateen.
Haye.
Iyadii baaba loo baqayaa baa laleeyahy.
Ma laga yaabaa inuu Cabdishakuurre godob cidlataa la qaato? Ilaa waa qodax bahashuye. Wuxuu yidhi labadii nin laba qolo ayaa iyaguna arrintaasoo kale dhex marta. Qolaa laga dilay nin, subaxii ayaa laysu yimi, waxaa la yidhi war noo keena ninkii. Dabadeed nin baa hadlay, wuxuu yidhi saddex arrimood baan idin yidhi, oo adigu saddex arrimood bay kala hadleenoo waxay yidhahdeen ninkii noo soo qabta marka hore, haddaydan soo qabanaynin noo sheega waxaa ku dee waxaa ku gudbaysaan, haddaanay taasu jirin noo sheega waxa aa ka damacdeen. Nin baa kacay oo aan qoladiiba ahayn, wuxuu yidhi saddexdaa saddex baanu idinka nidhiyo, horta ninkii noo soo qabta dee rag isu soo qabasho maynu lahayn, maxaa ka arrinsanaysaana? Wax noo diyaarahoo aanu idinku qancinaynaa ma jirto. Ninkii noo soo qabtana ta saddexaad aan idin leeyahay waxaa weeye ninkii kaa halkaa fadhiya oo 100 nin oo ilmaadeeradiiya ayuu dhex fadhiyaa. Muxuu wax ku dilay baa sheekada waa qalday halkaa. Muxuu wax ku dilay baa layidhi. Wuxuu yidhi wuxuu wax ku dilay wuxuu ku talagalay. Noo soo qabtay haddii leedihiina dee 100 nin oo ilmaadeeradiiya ayuu dhex fadhiyaa. Wuxuu yidhi kugu duusha inankaygii ma waxa dilay mise waxa qaatay? Wuxuu yidhi waxaa dilay dee hebel, waxaa dilay reer hebel, laakiin waxaa qaatay hebel.
Oo reerkaba ahayn.
Waa yahaye, wuu ka fog yahay dee, wuu ka fog yahayo maaha jifihii dee Loo saarinayey.
wax loo saarinayay.
Kugu duushay buu yidhi, kugu duushay, qodax baad qaadatay buu yidhi. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Reerkii ugu badnaa dhimashada waa ninkii hadalka lahaa iyo markii dambe la isgalay iyo jifidiisii ayaa dhowr iyo toban isku
caa'ilad hoose.
Caa'ilad hoose abaa halkaa lagu dilay markii dagaaladu dhaceen. Marka waxaa leedahay Mahad Sala, muxuu ahaa ninka la yidhaha ina Cabdishakuurow, hadalla horena waa kaa tageen, kuwa dambana waa lagaa sheegayaa.
Godobtiisa.
Cidlaha ka qaadanin, godobaan kuu dhaweyn, kama maarantid, siyaasadna kama maarantid. Wuxuu yidhi garka iyago, wuxuu yidhi gacal baynu naha, idina way isgarab degaysaane gacmaha isaga hiiliyaan geeshu walaaliye, halku geelu uu maro, halku geelu sii maro labada gooroodba ama talada waan garan haddii aan geedaa beer taga e garka yogolka waa naga fogtay godobta taallaaye, galweyn oo dhankaa naga xigtaa garan lahaydeene buuri. Sida wuxuu yidhi ninkii u jawaabay Cabdigahayd, ninka hore waa Yowle, soo maaha? Waa Yowle. Wuxuu yidhi garhka yogolka daayo, hadday goondalka hore u dhaafto godobtiisa waa raadsan jiray geesi miigani. Waxaa leeyahay ninkaas wuxuu noqon doonaa haddaan iminka wax laga qabanoo aan Mahad Salaad lasoo qaban, Adigu dooni mayno mijo lagu warwareege.
Waxayba sheegeen inay magtii diyaar la yihiin.
War waxaa mag iyo waxaasu ha dambeeyeena in Mahad Salaad la keeno sharciga hortiisa. Haddii la keeni waayo, waxa soo socda Soomaali baa noo waa la wada yaqaanaa dee. Waxa soo socda dee waa la yaqaanaa.
Maanta waxaa la sii daayay Cabdimaalik Muuse Coldoon, shalayna ninkii Ilig, maalmo ka horna ina Abees buugga qoray. Ladqa baa lagu soo daayay raggaa mise waa la haysan kari waay?
Maba ogeyn baanigu inay xidhnaayeene haddii la soo daayey iyo haddii la soo daayen labadaba. Markii hore dee maba ogeyn la xidhay, tiise iminka la soo daayey waxaan arkayay fafaalahoodo saddexduba inaanay wax badan maqnaanayn baan filayaa. Haddaan qaar ka midii aanayna dhaafinoo bajaa iyo jilib ka soo hadlin.
Coldoon wuxuu sheegay inaanu xaqa ka aamusi doonin.
War anigu xaquu sheegaya ma aragte inanka abtaana dee u ahayahay jiirsiina iga daayo.
Iligna wuxuu sheegay in dil la dili gaadhay oo la gaban weli gaadhayba.
Yaa dili gaadhayna?
Ciidanka xuraanka.
Oo dabadeedna?
Dirqiyo tuxun baan ku badbaaday buuri.
Wase kuwii jeelka uu ku xidhnaa xaguu ku badbaaday? Ma intuu booday qofka intuu meel loogu soo galo booda carare xagga dambe ka dhaca oo lala waayo warmaha iyo ama dee iyo hootooyinka ayaa yidhaaha dee waa laydili gaadhay, soo maha? Soo ka xidhnaa hadii la doonaya maxaa sidan maxaa xalig loogu baktiin waayey sida marxuumka?
Muu iska ciyaaraya waad leedahay markaa?
Dee anigu garan maayo qaraxyada la samaysanaye. Waxaa jecelahay inaan wax rasmiya ka hadlo. Dee inankan aad lahayd halkanuu wax ku faygarayna, maxaa la yidhaha magaciisa? Anigoo aabbihii baan garanayaa. Maalin dhaweydna halkaa saanu isku salaadno, waa nin aabbihii, waa nin oday oo mas-uula runtii. Ninkii la Xaashi yidhi waa dhintay, soo mahayna wey, Allah u naxariista lahaa.
In Xaasho soo hada qaado adigu ma noolaan kartid miya?
May, waxaan ku xasuusta habeenkuu dee lahaa wuu dhintay, soo maha? Uu reerkiiba isku diray, islaantii iyo odaygiina isqabsadeen.
In Xaashi ka warwareegi weyday baa lagaa coodinay.
Oo Xirsin ah, marka Xirsi hadalaya soodiga qosla.
Xirsi laftiisa waa lagaa coodinaya.
Dee Taas haddaad leedahay labadaba hala daayo, aniguma diidani.
Qoslee. Dee abdada kala tag nimanka.
Dee may nimankaa maxaad ina Xaashi isugu duubta marka lasoo hadal qaado?
Xirsi iyo Xaashi ma soo hadal qaadi kartid.
Haye.
Haddaad soo hadal qaaddo habeentii ma soo qaado tallaabada waxa ku raaca.
Dee adeer
Iminkaba adigu habeen hore waad hanjabto, waxaa tidhi waxa ku raaca waad ogaan doontaa, aniga waa la ogaan doonaa waxa habeen dambe ku raaca dad mar dambe soo qaado qaado.
Maya, intaan la gaadhin ba Xirsi iyo ina Xaashi haddii laga leexdo suuq kaleba ma jiro dee iminka laga hadlaa oo suuq la-aan baa dhacaysa.
Madaxweynihii.
Marka waxaan leedahay ciidamadan aad ka hadlaysaan runtii waxaan ugu baaqi lahaa inay deena dhaafaan oo ay naga daayeen rabashka.
Xaggee aadeen?
Dee sokii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Coldoon, miyaanu kamaradii haysan uu kasoo duubi jiray Naleya Axmed iyo Jaamac Siyaad iyo waa lumay iyo ninkii odhan jiray waana baday, soo maaha? Anigu ninka aada uma aqaane.
Saudi laabtaan ma?
Dee sida guud baan u garanayaa, sida guud ayaan u garanayaa, laakiin anigu araggiisa hore uma aragde.
Midowga Afrika madaxweyneyaal baa isku feedhaa laleeyahy.
Haye.
Waa kuwama?
Waxa weeye Paul Kagame iyo kii haystay
Congo.
Congo, labadaas.
Maxaa isaga soo dhigay?
Waxaa la iska soo dhigay, wuxuu yidhi meesha Xasan marka hore waxaa soo galay baa la yidhi Xasan Sheikh. Xasan Sheikh cabatin badan buu jeediyeyoo dabeedna meeshii buuq baa ka dhacay. Baddii buu ka hadlay, gaadhigiisa oo la baaray buu ka hadlay, meeshu inuu soo galo la diiday buu ka hadlay.
Sidaa Paul Kagame muxuu feeri waayey Congo ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Dee niyow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka yar baqay baa laga yaabaa, uu ka yara dhalin uu ka dhalin yar yahay marka dee la yar eega maogta, waayo labadan isfeedhaybaa Paul Kagame markuu ku dhuftay dhulku u tuuray ninkii haystay Congo, oo waa war cadoo dee waa tii la wada arkayey. Waxaa kaloo isaguna meesha ka baxay madaxweynihii Gabon. Wuxuu yidhi ninkaas waxaan intaasoo sanadood dhisayay dhul ay Afrika ku shirto oo ardullaahi waasacana. Marka halkan maanta waxaan u socday buu yidhi In loo codeeyo.
In xarunta Midowga Afrika laga raro Addis Ababa.
Laga raro Addis Ababa.
Tiina may dhicin.
Tiina lamama soo qaadin buu yidhi. Markii cidi ku raaci weydaysto toos buu baxadoo wuxuu diyaaraddiisii buu raacaa. Ninka odayga ana inuu cadhay ku maqan yahay baan maqla. Dhammaan waxaa laga wada hadlayaa oo dhan ee buuqu dhacay maca Ismaaciil Cumar Geelle ninkan usoo qaaday waa uun heshiiskii dhowaan dhacay ee safgaradkii ka dhacay sida tan iyo Berbera.
Sidan iyo ceelkii Laascaanood. Laba xogayo oo maamulkii cantatabka ee Khaatimo ka tirsan baa iscasilo, waxay dhahaan fadhiyaan ka shaqayn kari weyne.
Haye, muxuu yidhi? Deniyo sota maalin walba ninka la soo qoraya laleeyahay haddii dher yar meel lagu karinayo dul taagan yahay ninku. Dee waxa weeye waa ictisaam. Ictisaam waa tan dee Burcaba joogta, ceelka Burco dee laxaadka ku leh. Hargeysa waa ku taaltaal, meesha la yidhaahdo Boorame laxaad bay ku leeyihiin, xoog bay u joogaan ka owladee.
Doolaal wuxuu tegey Qorluguda, nabad buu ku
Marka waxa weeye waa in wuxuu waa isku xidhiidhsan yihin, waa isku xidhiidhsan yihiin baan ku uri.
Doolaal Qorlugud buu tego, nabad buu qaatay. Mid la qaadatay adigu nabadda?
Dowladda hadalkiisa ma odhan dee nabad baan qaatay, colad baan qaatayna ma odhan, labadaa midna ma odhan. Laakiin wuxuu yidhi halkaa dhaafi mayna buu yidhi, inagu cidna duulaa ku duuli mayno, haddii layna soo doontana dee waxbaynu iska celinaynaa buu yidhi.
Wuxuu qaaday.
Marka intii xalayto oo dhan qolyihii Dhulbahantay halkanay ka baaweynayeen, Habar Jeclaad nabad qaadatay, kabaha afka ku soo qaaday, way isdhiibeen. Dee waxaa waad maqlaya, waxaas wax macnaa dee dad waaweynay kuma hadlayna, ciyaal yaroo tiktokera baa ku hadlaayey.
Wuxuu sii qaaday agab iyo raashin xisbiga Waddani ciidamada madaniga Habar Jeclo ugu deeqay.
Aye.
Arrinta maxaad usoo dhaweyn weyday?
Fili maayo inay taasu dhacayso, sinaba uma dhici karto. Waxaa laga yaabaa dee waxaa tiraa wuxuu tahliyad iyo ka soo qaaday dee dabadiiula ka yimi.
Waaba Muusoo qaaday, xisbiga Waddani baa dhiibay.
De xisbiga Waddani see u dhiibaa? Maanu xisbiga Waddani aanu ahayn kan kala furfuraya mayagaa laba walaacaba. Xirsi baa yidhi, Ciraa yidhi, maxaan ku dhaha, xoogayaa Waddani baa yidhi, guddida beesha Garxajis baa tidhi. Ay kulligood waxay ku baaqeen inaan ciidanka madaniga ah ama difaacanaya deegaanadooda aan loo baahnayn oo ay tahay ciidan Muuse Bixiyo adeegaya.
Wargeed ma qariyo oo agabkii iyo raashinkii iyo wixii waarad lagu
Horta waxaa aniga hayga dhaadhicin, Waddani baa wax Somaliland lagu difaacayo bixiyey. Wax kaa maqlayaa ma jiro, adiguna iima sheegi kartid, igamana dhaadhicin kartid. Maa dagaalkaad sheegaysa lahay waxbaa kugu dhacay, hadda Abu diyaar yahay. Marka adeer hayga xanaajinin. Anigu sanadkii hal mar baan qof beedhaa, qofkaana waxaan ku idhi arrinkiisa war imanka waxba iga daayo, waxba hanjabi maaye, iska kee ilaali baan ku idhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.